Weli ma go'aansatay in aad ka baxdo xerada daciifnimada oo dhisato kalsoonida naftaada? Dabadeetana ma soo qaadatay buug iyo qalin oo ma qoratay istiraatiijiyadii aad ku dhisan lahayd kalsoonida naftaada? Dabadeetna ma ku dhaqaaqday sidii aad u dabaqi lahayd wixii aad qoratay oo aad uga dhabayn lahayd hadafkaagii ahaa inaad yeelato kalsooni buuxda? Maalmo yar gudahood mayse aragtay adiga oo burburinaya qorshihii aad maalinta dhan qorshaynaysay? Oo ma ka war heshay adiga oo joojiyey dhammaan tallaabooyinkii aad qaadi jirtay si aad u dabaqdo qorshahaagan? Dabadeedna maalmo yar gudahoodba ma iska ilowday wixii aad qoratay oo mays aragtay adiga oo jooga halkaad markii horeba joogtay? Haddii aad isku aragtay ciladan, waxaynu leenahay waxa guusha kuu diidani waa in aanad fahansanayn waxa uu cilmi nafsiga casriga ahi u yaqaano self concept, oo haddii aan si fudud kuugu sheega noqonaysaa sawirka aad naftaada ka haysato, waxaad iska aaminsan tahay iyo sida aad isku aragto. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maanta waxaynu qaadadhigaynaa mawduucan aadka iyo aadka u muhiimka. Mawduucani mawduuc la dhayarsan kara maaha, waayo waa dhabarka iyo sirta isbeddelka. Haddii ay kaa dhab tahay oo aad doonaysa isbeddel dhaba, waa inaad fahantaa naftaada. Haddii aanad fahmin sawirka aad naftaada ka haysato, weligaa kalsooni yeelan maysid, noloshaaduna isma beddelayso. Laga yaabaa inaad marar badan isku hawshay inaad dhisto kalsoonida naftaada adiga oon fahamsanayn self conceptiga ama sawirka aad ka haysato naftaada. Waxaan ku leeyahay waad qarweysaa oo naftaada ayuunbaad daalinaysaa. Haddii aad saxdo sawirka aad naftaada ka haysato, si fudud ayaad ku dhisan kartaa kalsoonida naftaada. Muuqaalkan cajiibka waxaan si heer sare ah kuugu sharaxi doonaa waxa uu yahay self conceptiga, farqiga u dhexeeya self conceptiga iyo self confidencega ama waxa loo yaqaano kalsoonida nafta. Waxaan si faahfaahsan kuugu sharaxi doonaa saddexda qaybood ee loo qaybiyey self conceptiga, sida self esteem, self image iyo ideal self ama self ideal. Waxaan kuu sharaxi doonaa sida uu kuugu soo samaysmay sawirka aad maanta naftaada ka haysato. Qaybta u dambaysa muuqaalka waxaan kugula wadaagaya tallaabooyin step by step ood samayn si aad uga takhalusto sawirka qaldan ee aad naftaada ka haysato una dhisato self concept taageeray qofka aad rabto inaad mustaqbalka noqoto. U dhowaada, asxaabta qaaliga. Magacaygu waa Jamaal Maxamed. Halkan waxaan ku soo gudbinaa mawduucyo xiisale oo ku saabsan horumarinta nafta iyo cilmi nafsiga. Haddii aanad weli kanaalka ku soo biirin, kusoo biir, kuna soo dhawow mawduucan muhiimka oo si degan u daawo, buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado. Waa maxay self conceptigu? Self conceptigu, oo aynu Soomaali ahaan ku micnayn karno fikradda ama sawirka guud ee uu qofku naftiisa ka haysto, waa sawir maskaxeed ama fikrad guud oo uu qofku naftiisa ka haysto. Waa fahanka aad ka haysato shakhsiyadaada, awoodahaaga, dabcigaaga, qofnimadaada iyo wax kasta oo ku saabsan naftaada. Self conceptigu waxa uu ka jawaabaa su'aasha ah "Kumaan ahay?" ama "Who am I?" Haddaan si fudud kuugu sheegana, waa waxa aad isku qeexda marka lagu weydiiyo su'aasha ah "Kuma ayaa tahay?" ama "Tuma ayaa tahay?" Self conceptigu waa shay aad iyo aad u muhiima. Muhiimadiisana waxaa inoo caddaynaya sheekadan cajiibka ee ku saabsan cilmi baadhis uu sameeyey sannadihii 1960-meeyadii psychologistaha Maraykanka ah ee lagu magacaabo Robert Rosenthal. Cilmi baadhahan Maraykanka ahi waxa uu imtixaan IQ ah ka qaaday ama imtixaanada lagu ogaanayo heerka ay gaarsiisantahay maskaxda qofku arday dhigato iskuul. Dabadeedna waxa uu si bakhtiyaar nasiiba ama si random ah ku soo xushay qaar ka mida ardaydii uu imtixaanka ka qaaday. Ardaydan uu soo xushay waxa uu sameeyey class gooniya, waxa uuna ardaydan macallimiintii wax u dhigaysa u sheegay in ay ardaydani yihiin arday aad iyo aad u caqli badan oo malaha Einstein camal oo kale ah. Run ahaantii ardaydani waxay ahaayeen arday caadiya oo aan waxba kaga duwanayn ardayda kale, balse sanad kadib waxa dhacay wax la yaab leh oo ka fajiciyey cilmi baarayaashii iyo maamulkii iskuulkaba. Ardaydii waxay keeneen imtixaankoodii darajooyin waaliya oo aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kale waxaa dib loo cabilay heerka garaadkooga oo waxaa soo baxday in ardayda IQ-goodu aad kor ugu kacay. Ardaydani waxay ahaayeen arday caadiya, waxba kaga duwanay ardayda kale. Maxaa bedelay oo sanad kadib san ka dhigay? Macallimiintu waxay ardaydan u arkayeen ardayaan caadi ahayn oo caqli badan. Tanina waxay saamaysay qaabkay macallimiintu ardayda ula hadlayeen iyo habkay wax ugu dhigayeen. Macallimiintu waxay ardayda siiyeen fiiro gaara, waxayna wax ugu dhigeen si aanay ugu dhigin ardayda kale ee iskuulka la dhigataa. Macallimiintu waxay ardaydan u arkayeen arday aan caadi ahayn oo caqli badan. Waxay ardayda ula hadleen macallimiintu si waafaqsan sawirka ay ka haystaan. Dabadeedna taasi waxay saamaysay oo ay bedeshay self conceptigii ardayda. Ardaydii waxay isku arkeen arday caqli badan oo garaadkoogu sarreeyo, waxaana isbedeshay qaabka uu arday kastaa naftiisa u arko. Qodob muhiima: qaabka ay kuu arkaan dadka kugu hareeraysan ayuunbaad naftaada u arkaysaa. Intaana kula wadaagin qodobada muhiimka ee aad ku saxaysa self conceptigaaga, marka hore aynu isweydiino waxay ku kala duwan yihiin self conceptiga iyo kalsoonida naftu. Self conceptigu waa sawirka aad ka haysato awoodahaaga, shakhsiyadaada, dabeecadahaaga iyo dhaqamadaada, halka ay self confidencega ama kalsoonida naftu tahay waxaad ka aaminsan tahay awoodahaaga iyo kartida aad ku dhammayn karta hawl ama aad kaga gudbi karto caqabadaha nolosha. Haddii aan si fudud kuugu sharaxa farqiga u dhexeeya kalsoonida waa aaminaadda iyo kalsoonida aad ku qabto Naftaada, halka uu self conceptigu yahay sawirka aad ka haysata naftaada, waliba oo 100% kala duwan. Noocyada self conceptiga. Self conceptiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn: kow, self image; laba, self esteem; saddex, ideal self. Aynu mid mid u soo qaadanayno, mid kastaba gaarkiisa u dul istaagno. Kow, self image waa sida aad u aragta naftaada, ma si fudud waa sawirka aad naftaada ka haysato. Tusaale ahaan, sida inaad isku haysato qof qurux badan, qof feerxun, qof furfuran, qof xidhxidhan, qof isku kalsoon iyo qof aan isku kalsoonayn. Sidoo kale self imageku waxa uu gelayaa dhinacyo badan oo nolosheena ka mid ah. Self imageku ama sawirka aad naftaada ka haysata waa mid aad iyo aad u muhiima, iyo waxa uu go'aaminaya sida ay noloshaada u ekaanayso. Qofku sida uu naftiisa u arko ayuunbuu u dhaqmaa. Haddii aad isku aragto qof liita, qof caajisa, qof aan isku kalsoonayn, qof aan dadaal badnayn, qof bilaa kartiya, dadaal kasta oo aad bixisaa macnama samaynayo ilaa uu isbedelo sawirka aad naftaada ka haysataa. Sideed ku bedeli kartaa sawirka aad naftaada ka haysato? Bedelidda sawirka aad naftaada ka haysataa waa geedi socod maskaxeed oo uu qofku dib ugu dhisayo fikradda iyo aaminaadaha uu ka haysta naftiisa. Cilmi nafsiga casriga ahi waxa uu caddeeyey in self imageka la bedeli karo, sababtoo ah maskaxdeenu waxay leedahay awood la yidhaahda neural plasticity, taas oo ah awood ay maskaxdeenu u leedahay in ay dib isku qaabayso amaba ay isku bedeli karto. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin aad qaadi karto si aad u delete garayso sawirka qaldan eed naftaada u haysato, una samaysato sawir qurux badan. Kow, isweydii: sawir noocee ah baad naftaada ka haysataa? Ama si fudud isweydii: waa maxay aaminaadaha qaldan ee aad naftaada ka haystaa? Ogow sawirka aad doonayso inaad naftaada ka haysato iyo ka aad iminka ka haysato ee aad rabto inaad bedesho. Laba, ka hortag oo challenge garee fikradaha taban ee aad iska haysato, adigoo isweydiinaya su'aalo aad ku baaraysa xaqiiqada iyo dhabnimada fikradahan. Saddex, samee ficil khilaafaya aaminaadaadii hore oo waafaqaya aaminaadaada cusub amaba shakhsiyadda cusub aad rabto inaad yeelato. Afar, ka taxadir deegaankaaga iyo fikradaha taban. Laba, self esteem. Self esteemku waa sida uu qofku isku qiimeeyo ama waa sida uu qofku isku qiimeeyo, isu arko, uguna qanco nafsadiisa. Self esteemka waxaa la macno ama u dhowdhow ereyada ah self respect, self worth, self regard iyo kuwa la midka ah. Self esteemka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn oo kale ah high self esteem iyo low self esteem. High self esteemku waa self esteemka saxan ee qofka iska lihi uu is aaminsan yahay, iskuna qanacsan yahay, iskuna arko qofka qiimaha leh. Low self esteem. Low self esteemku waa marka uu qofku naftiisa u qiimeeyo si hoose oo liidata, iskuna arko qof aan qiimo lahayn, dadka kale ka hooseeya. Saddex, ideal self. Ideal selfku waa qofka aad rabtid in aad mustaqbalka noqotid, ama haddii aan si kale kugu sheego, waa sawirka ugu fiican ee uu qofku maskaxdiisa ka sameeyo, kaasoo ku saabsan qofka uu noqonayo. Marka uu bato farqiga u dhexeeya qofka aad maanta tahay iyo qofka aad rabtid inaad noqotid mustaqbalka, waxaad dareemaysaa niyadjab, kalsooni darro iyo low self esteem, waayo waxaad gelaysaa xaalad khilaaf gudeed iyo kala taganaan ah. Bal ka warran adiga oo doonaya inaad mustaqbalka noqotid qof online ku shaqaysta, balse maanta ah qof ka shaqeeya shaqo kaloo caadiya? Farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka aad maanta tahay iyo qofka aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid. Saa daraaddeed waxaad dareemaysaa lunsanaan iyo niyad. Laakiin marka uu yar yahay farqiga u dhexeeya qofka aad maanta tahay iyo qofka aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid, waxaad dareemaysaa qanacsanaan iyo kalsooni. Intaynaan u gelin qodobada muhiimka, intaan kula wadaaga halkan qodob: maxaa sameeya self conceptiga? Haddii aan si kale kuugu dhigo, sidee ayuu ku samaysmay sawirka aad maanta naftaada ka haysaa? Self conceptiga oo ah sawirka guud ee uu qofku naftiisa ka haysto, waxa uu qofku ka aaminsan yahay awoodihiisa, qiimihiisa iyo kaalinta uu bulshada ku leeyahay. Waxa uu samaysmaa si tartiib tartiib ah inta uu qofku karayo. Sawirka aad maanta naftaada ka haysataa waxa uu soo samaysmay dhallaannimadaadii, waxaana saameeyey wixii lagugu odhan jiray markii aad yarayd, habdhaqankii dadkii ku soo koriyey, deegaankii aad ku soo kortay. Waxaa kaloo saameeya khibradda aad ka heshay nolosha iyo waxaad kala kulantay deegaanka kugu xeeran. Waxaa sameeyey guulihii iyo guuldarrooyinkii aad nolosha kula kulantay. Intaas haddii aynu ku dhaafno qodobka, waxaynu haatan u gelaynaa qodobkii ugu muhiimsanaa. Waxaan kula wadaagayaa toddoba tallaabo oo aad qaadi karto si aad u yeelato self concept saxan oo taageeraya qofkaad rabtid inaad mustaqbalka noqotid. Kow, suurayso qofka aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid. Tallaabada ugu horreysa ee aad qaadaysaa waa in aad si cad u qeexdo qofka aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid. Isweydii: qof sawirro noocee ah iska haysta ayaa mustaqbalka noqonaya? Cagsigeeda, ogsoonow sawirrada qaldan ee aad maanta iska haysato. Markaad si cad u ogaato qofka aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid ee ay maskaxdaadu hesho aragti cad oo ku saabsan qofkaas, waxay bilaabaysaa in ay kugu hagto qofkaas. Laba, aqbal qofka aad tahay. Self conceptiga wanaagsani ma aha inaad naftaada khiyaamayso, balse waa inaad si dhab ah u aqbasho qofka aad maanta tahay. Waa inaad aqbasho awoodahaaga, daciifnimadaada iyo khaladaadkaagaba. Aqbalaadda naftu waxay maskaxdaada ka saaraysaa nacaybkii, karahsigii iyo isnicii aad naftaada u haysay. Markaa aqbal wax kastoo tahay. Aqbalaadda naftu waa halka uu ka bilowda isbeddelku. Laba, beddel qaabka aad naftaada ula hadasho. Badan self conceptigoodu waxa uu u liitaa sababtoo ah maskaxdoodu waxay kula hadashaa hadallo taban. Ma ka warhaysaa wada sheekaysiga idinka dhexeeya adiga iyo naftaada? Sideed uga hadashaa naftaada marka wax lagaa weydiiyo? Ogsoonow, maskaxda Waxay si tartiib tartiib ah u rumaysataa waxaad marar badan naftaada ku tidhaahdo ama aad kula hadasho. Afar, samee ficil caddaynaya waxa aad naftaada kula hadashay. Waxaanu nidhi ula hadal naftaada si positive ah. Intaasi inaguma filla. Maskaxdaadu rumaysan maysa waxa aad ku leedahay ilaa aad samayso ficil waafaqaya waxa aad leedahay. Haddii aad ficilka ku koobnaato, ma shaqaynayso. Haddii aad ku koobsanaato positive affirmationskaasna, shaqayn mayso. Laakiin labadoodaas markay iswaafaqaan ayuu dhacayaa isbeddel gudood oo weyne. Haddii aad naftaada ku tidhaahdo "Waxaan ahay qof isku kalsoon", waa inaad samaysaa ficil caddaynaya inaad isku kalsoon tahay. Shan, la dagaalan aaminaadaha qaldan ama waxa loo yaqaano cognitive distortionska. Qofka uu qaldan yahay self concept waxa uu badanaa haystaa ama uu aaminsan yahay fikrado qaldan. Waxa muhiima inaad ka war hesho aaminaadaha qaldan aad haysato. Cognitive distortionskana waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano mind reading, oo ah inaad aaminto inay dadku wax xun kaa malaysanayaan. Waxaad aaminaysaa dadka kale in ay si qaldan kuu arkaan, ay wax qaldan ama ay fikrado xun kaa haystaan, iyadoona jirin wax allaaliya wax caddaynaya arrintaas. Dabeedna waxa weeyaan overgeneralization, oo ah inaad aaminto haddii aad hal qalad samaysay inay gebi ahaanba burburayso noloshaada. Tusaalaan, waxaad doonaysaa inaad caado cusub samaysato. Ila waxaad go'aansatay inaad caadada maalin kasta samayso. Markaad caadadaa wado, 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 ayay hal maalin ku dhaafaysaa. Halkaa maalina ku dhaaftay daraaddeed baa laga yaabaa gebi ahaanba inaad caadadii kaga tanaasusho. Waad aamintay inaad ku dhaaftay. Hadda hal maalina qura ku dhaaftay, 100kii cishaad soo waday kumaad qiimayn. Halkaa maalin ee aad ka tagtay ama ku dhaaftay ayaad isku qiimaysay. Lix, samayso asxaab cusub oo wanaagsan. Sawirka aad naftaada ka haysataa waxaa sameeya dadka kugu hareeraysan. Marka bedel daa'iradaada nololeed oo iskaga tag dadka aan taageerin shakhsiyadaada cusub. Dooro asxaab ku dhiirigeliya, ku ixtiraamo oo aad ka awoodahaaga. Asxaabtada inaad beddeshaa waa arrin aan fududayn. Ay kaaga baahan tahay dhiiranaan iyo in aad ka guulaysato fikradaha ama cabsida ah in lagu cidleeyo iyo wixii lamid. Toddoba, samee ficilo la jaan qaadaya qofka aad rabtid inaad noqotid. Haddii aad rabto inaad noqotid qof isku kalsoon, u dhaqan sidii qof isku kalsoon. Sawirka aad naftaada ka haysata waxaa go'aamiya behaviorkaaga, dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo waxaad samayso. Sideed, yeelo growth mindset oo ha ka baqin guuldarrooyinka badan. Waxaad la kulmi doontaa guuldarrooyin marar badan, waxaad la kulmi doontaa xaalado aan ku farxad gelin. Markaa ogsoonow inaad dhisayso shay muhiima. Waxaad bedelaysaa sawirka aad naftaada ka haysatay, samaynaysaa qof ka duwan qofkii hore. Markaa waa inaad u samirtaa dhibkaa oo aad bixisaa qiimaha ay ku kacayso inaad noqoto qof cusub. Wax iska bilaasho oo aaya layska noqonaya ma jiraan, laakiin waa arrin dadaal, dhabar adeyg iyo samir ku xidhan. Wuxuu yidhi: "Lama helo wadaado waxaan laguba hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxaad haybi leedahay." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.